Xildhibaan Jaamac Caanaboore oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay suxufiyiin maalmihii u dambeysay ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
Runtii waan idinka tacsiyeynaya marka hore suxufiyiinta faraha badan ee xabsiga ku jirta. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas saxaafadda. Horta dadka haddii dastuur iyo qaynuun iyo sharci baynu leenahay, haddii qof waliba uu sharcigiisa qaadanayo, waddada wuxuu xaqa u leeyahay uu marayo, waa la kala baydi lahaa. Horta ciddo isma qabateen. Suxufigu waa inuu ku joogaa wixii dee sharcigu ogolaado, aanu ka tallaabsan. Ninka mas-uulka ah ee xukuumadda ahina waa inuu isaguna ku taagnaadaa wixii sharcigu xaq u siiyey, hadduu wasiir yahay iyo hadduu agaasime yahay iyo hadduu madaxweyne yahay. Waxbaa dabraya saxaafadda, waxbaa dabraya annaga qudhayadu xildhibaanaanu nahay. Xasaanad kastoo aanu leenahay ma aha macnaheedu dee inaan waxaanu doono samayn karree, waxbaana dabraya. Xasaanadda iyadu xeer heer waxay leedahay, dee xad bay leedahay. Marka waxaan leeyahay marka hore waxaan ugu baaqayaa dowladda, xukuumadda, weliba si sharaf leh anigoo u codsanaya, waxaan leeyahay suxufiyiinta u soo celiya xorriyaddoodii. Wixii jira hadday khalad galeenna dee way caddaane, dabadaynu ku dhammayn. Haddii aanad khalad gelinna dee xukuumaddu iyadaa markaa halkaa apologies ka bixin doonta. Laakiin qayladan faraha badan ee mataqaana sumcadilka inagu ah, waa inaynu dee qarankeenna u tudhnaa, dalkeenna u tudhnaa. Saxaafadda qudheedu wax loo baahayo lagama maarmo, waata caalamka ina ogeysiisa, waata meel walba ina gaadhsiisa. Marka saxaafadda qudheeda inaynu dowladdu ay la colowdona ma wanaagsana. Saxaafadda qudheeduna inay xadhkaha goosato runtii, oo waxyaalo qarannimada kullid ah mataqaanaa oo iyagu aanay wax weyn u arkayn, laakiin ama ina ceebaynaya ama jiritaankeena wax ka sheegaya, iyaga qudhoodu ilaa xad inay dee taxadaraan oo wadaniyad ku shaqeeyaan baan iyaga qudhoodana ka codsanayaa.
Dhanka kale, xildhibaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dhacdo maalmihii lasoo dhaafay dhex martay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo taliyaha booliska Somaliland.
Xildhibaan Abiib iyo dhex martay iyo taliyaha qaranka, taana waxaan leeyahay taliyaha horta anugu niman aad u jeclahay buu ahaa runtii, oo mataqaanaa ahludiin ku suntan. Kolley respect badan baan u hayaa. Dee anigu ma joogin meesha wax ka dhaceen, laakiin waxaan leeyahay arrintaa aynu hoos u dhammayno. Xildhibaankana dee kolley dee gef xildhibaan lagula kacay qudheedu hawsheeda uu leeyahay, waayo dee waxa weeye xasaanad buu leeyahay. Taliyaha qudhiisana in lagu gefo oo meel lagaga dhaco ma aha, oo waxa weeyaan waa ciidankeenii qaranka. Sideedabana in ciidankeenna qaranka iyo maamulkii iyo xildhibaanadii iyo laysku mashquulo waxaa ka fiican dhibaatooyinka maanta jira iyo dadkeenna duruufaha haysta iyo baahiyaha taagan. Waxaa ka fiican in gacmaha la isqabsado, wixii khaldamana si yar iyadaan la qaylin, si yaroo qabow lagu xalilo oo lagu dhammeeyo. Taana waxaan odhan lahaa insha Allahu inoo qaboojiyo, si qabow aynu dhammaysanno.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Caanaboore waxa uu carabka ku adkeeyey in maalmaha soo socda la horkeeni doono xeer lambar 12 Golaha Wakiilada Somaliland.
Markaa horta waa runa, buuq badan buu dheliyey. Anigu maan ahayn kii bilaabay, horta ma bilaabin anigu. Barteeda Facebook baan in yaroo hadal ku soo qoray. Dadka qaar baa lahaa maayarkaad maagtay, laakiin maan maagin maayarka. Hadalkiisii umaan kala soo dhex baxay intuu yidhi, oo aan idhi haddaad sidaa noqon lahayd iyo haddaad saa noqon lahaydba xeerka waan hor imanaya. Anigu intaan idhi intaasay ahayd, maagisna meesha kumay jirin. Runtiina dee waa yare caadifadoodayoo hadalkaa xildhib ninkaa dee odayga ah ee maayarka sidoo u hadlay baa yaro dhibtay, iyo daydi baa iyo mataqaanaa iyo jid muxuu ahaa isbaarooyin baa la dhiganaya, intaasaa yaro dhibtay. Runtiina wax xumaanahoo dee aan uga jeeday may jirinin. Haddii uu intaa dhibsadayna odaygaa dee anugu ka raaligelinayaa, laakiin wixii sharci ah sharciga waa ku soconaya insha Allahu. Xeerkan waxa weeyaan dee waa xeer aanu aaminsannahay inuu u kala sodburiyey waddanka, gobollada u kala sodburiyey. Wuxuuna ku jiraa insha Allahu, waa noo imanayaa. Inaan aada uga sii qayliyo, uga sii faallaadona waxaa dee dhaanta, maadaamuu naba hor imanayo, dee wixii aan ka qaban karo inaan gacanteeda kaga qabto baan ka doorbidayaa. Laakiin hadal badan oo aan meelahan ka shubo, saxaafadda ka shubo, haddeerto wax kusii faalleeyo haddeer kuma tala jiro. Laakiin xeerkaasu insha Allahu markuuna hor yimaado waajibkaygaanu ka qabsanayna.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.